Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo naga soo gaadhay dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo maanta horgeeyey golaha wasiiraha oo uu soo dhisay, aan idhaahdee, xubnaha baarlamaanka ee heer federaal, taasi oo lagaga doodi doono hadduu Rabbi idmo xaaladda dalka iyo weliba guud ahaanba wasiirada cusub ee uu Abiy Axmed horgeeyey iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan, aan idhaahdee, dowladda federaalka uu hogaaminaya Abiy Axmed. Dalka Itoobiya ayaa lagu tilmaamay inuu yahay ambaba khatar uu ku sugan yahay, maadaama maran biyoodka lagu magacaabo Baabulmandab uu khatar ugu jiro Xuutiyiinta, taasi oo go'doon weyn gelisay kambaniyadii waaweyneed ee gebi ahaanba soo gaarsiin jiray geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba dalka Itoobiya, aan idhaahdee, shixnadaha kala duwan ee ganacsiga. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dalkaasi Ruushka ayaa doonaya saldhig weyn inuu ka samaysto Zaylac, taasi oo uu kala hadlay, sida wararku sheegayaan, aan idhaahdee, maamulka Somaliland. Dhanka kale, dalka Maraykanka ayaa baas mareeyey in saldhig military looga sameeyo dekadda Berbera meel aan sidaasi uga fogeyn, taasi uu ku doonayo inuu geeska Afrika uu ku baahiyo istaraatiijiyadiisa ciidan ee uu ku doonayo inuu ku qabsado, aan idhaahdee, gebi ahaanba geeska Afrika. Haddaba labadaasi saldhig iyo weliba xaaladda dalka Soomaaliya laftigeeda waan ku qaadaa dhigi doonaa. Warar kale oo dalka Jabuuti ku saabsan kama madnaan doonaan. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana barnaamijka ila indhaindhaan doonaa ambaba soo indhaindheeya, aan idhaahdee, saaxiibka Doctor Shide oo asagu ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shide, soo dhowow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Haddii aan ku horeyno bal xaaladda dalka Itoobiya, waxaa jirta Abiye inuu horgeeyey golaha baarlamaanka, ama idhaahdee, maxaan ku dhahay, waxaan loo yaqaano golaha federationka ee dalka Itoobiya. Muxuu horgeeyey maanta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waayadii ugu dambeysayba howlo culus ayuu ka waday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoo isku shaandhayn wasiiro iyo maaragtay kuwo cusubba ee diyaarinayay. Ayuu ra-iisul wasaaruhu mar kasta u taagnaa baa layidhi inuu dowladdiisa uu kusoo kordhiyay saraakiil hor leh. Sidoo kaleete waxaa jiray dee dowlado badan, dowlad deegaano badan sida Tigray oo kaleeto oo si weyn uga biyadiidsanaa maamulka Addis Ababa, aanana ka dhex muuqanin dowladda Itoobiya, fagaarayaasha siyaasadana aan ku jirin. Laakiin inkasta oo warbaahinta laga mamnuucay in ay si toosa u tabiso golahan cusub iyo saraakiishan la magacaabay ee la horgeynayo baarlamaanka dalka Itoobiya, iyadoo ay kamid yihiin saraakiishan la horgeynayo baarlamaanka dalka Itoobiya commishinka doorashooyinka ee dhowaan loo magacaabay in ayagana baarlamaanka la horgeynayo si ayagana loo ansixiyo. Marka dad kala duwan baa meesha la keenayaa oo wasiiro cusub iyo maaragtay guddiyada doorashooyinka iyo kuwa xuduudaha dhammaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wax badan oo ishuwan oo waayadii ugu dambeysay Addis Ababa dhexdeeda lagu hayay, la qarinayay, ayaa baarlamaanka la horkeeni doonaa. Saacadaha soo socdana muuqaalada ayaa lasii dayn doonaa, laakiin hadda qabanqaabada iyo qorshaha ayaa socda lagu horkeenaya baarlamaanka. Baarlamaankan waxaa la rajeynaya, inkastoo baarlamaanka dalka Itoobiya uuna waxna diidin waxna la yeelino, de wixii ra-iisul wasaaruhu uu wato unu yeelo. Bal Abiy Axmed wuxuu lasoo shirtaga ayaa la fiirinayaa, inayna ansixinayaan bay u badan tahay. Dadku waxay leeyihin saraakiisha halkan la horkeeni doono Tigray baa kamid aha, saraakiil Tigray loo magacaabayo oo golaha wasiirada ku biiraya yaa kamid noqonaya, wasiira ku-xigeen baa ku jira, kuwa Soomaalida oo isbeddel lagu sameynaya baa jiro oo lasooba dhameeyey. Qorshayaal waaweyn baa socday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo keliya ayaa la sugaya, baarlamaankuna waa inuu u codeeyo, uu ogolaado rabitaanka ra-iisul wasaaraha. Marka Itoobiya intaasi ma aha in ku filan ama in ma dadka Itoobiya dejinaysa maaha, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaad moodaa inuu step step u qaadayo tallaabo oo kolba maaragtay wax uu dowladdiisa kusoo kordhinaya. Laakiin hadda waa la sugayaa, inkasta oon si hordhac ah loo shaacin saraakiishan magacyadooda laleeyahay. Ra-iisul wasaaruhu warbaahinta inuu sheego ka gaabsay, laakiin markuu baarlamaanka hor keeno unbaa si life loo tamin doonaa oo la ogaan doonaa cidda ay yihiin iyo meesha ay matalayaan iyo kursiga iyo nasabka ay ku fadhiyaan. Marka qorshayaal culus ayaa ka socda ee dalka Itoobiya, Addis Ababana hawshu way socotaa. Marka Faragodow, xaaladda Addis Ababa ayaa iska ah mid markasta iska cakiran oo maaragtay hawsheedu ay tahay mid aan la saadaalin karin, oo dee ra-iisul wasaaruhu waxaa la dhihi karaa siyaasadda waa uu ku dhex wareeray oo gebi ahaanba bahashu way ka baahday baa la dhihi karaa. Maxaa yeelay qowmiyado aada u tiro badan ayaa meeshan ka maqan, Axmaarada ka maqan, Tigrayga ka maqan. Inkastoo Axmaaradu ay ku jirta, laakiin sida ay tahay ma aha kuwo ku jooga rabitaanka shacabka. Sababtoo Axmaarada wax ka dhacaya iyo gobolkaas nin walba indhuhu way ka dharagsan yihiin.
Waa gobol dagaal ka socda, waa gobol shacabkiisa la halaagay, shacabkiisa la qaxiyay, la baabi'iyey. Sidaa tahay kuwii hore ku magacawnaa oo Demeke Mekonnen kamid yahay ayaa meesha farfadhiya, ismana casili karaan. Xataa haddaad is casisho xabsi daayin baa tahay. Abiy Axmed dowladdiisa waxay ku shaqaysaa haddaad soo gasho kama bixi kartid. Inaan anu ku eriyo, haddaan ku eriyana waa mana xabsi ku geenay. Marka hadda saraakiisha Axmaarada ugu sarreysa isma casili karaan, xoog bay ku joogaan meesha. Hadday dhahaan shacabkana waxa loo geystay, anagu dadkii aan matalayn oo meesha laga qaxay, xerada ciidanka noqotay, meel aan hadda matalo oo aan ka hadli karno oo la soo shirtay karna ma jirto. Kursiga waan banaynayna, xabsi baa lagu gurayaa oo waa xabsi. Marka waxaa waaye sawir haw halkaasi fadhi, adna aan ku dilo, aan ku addoonsado, halkaana waad ii fadhin waaye. Marka Abiy Axmed waxa uu hadda keeni doono ayaa dadku si weyn isha ugu taagayaan, inkastoo Addis Ababa ay ka socoto soo dhoweynta golayaasha cusub ee uu Abiy la soo shirtagi doono. Wakaa howlo culus baa ka socda Addis Ababa.
Waan garanay ninka lagu magacaabo Shidow, bal xaaladda kale go'doonka ee la tilmaamayo Itoobiya inay khatar ku sugan tahay haddii ay sidan sii ahaato, Baabulmandab iyo waxyaabihii imanaya, iyada maxaad ka leedahay?
Baabulmandab howlo culus baa ka socda oo dee dagaal baaba hawsha hawladu aad bay usii cuslaatay, oo nimankii Xuutiyiinta ayaa weerar joogto ah maraakiibta ganacsiga ku wada ee baddaas mari jiray oo go'doomiyey intooda badan, shirkadihii o dhan ay diideen ba inay soo galaan hawada oo waa la go'doomiyey. Sidaa ay tahay dalka Itoobiya ayaa noqday dalka keliya ee dhibanaha ee qayladhaanta afka furato. Dalalkan kale bad bayba leeyihiin oo wax unbaa soo gaadha, haba badan haba ha yaraado, kolay ciidamada badda ilaaliya ee caalamiga ay wax soo gudbiyaan waxunbaa soo gaadhi. Laakiin dalka Itoobiya ee markii hore hambada cuni jiray ee dalalkan sii daya fadhiyey ayaa ishii banaanka timid oo le un amiiba beena loo sheegaya oo la dhahaa bahash way go'day oo annaga naloo maanguray si hawada nalooga saar la rabo. Marka Itoobiya fariimay dirtay oo ay leedahay haddii ay arrintaasi go'do adduunku waa inuu la socdo inay 100 milyan oo Etoobiyaan ah ay khatar ku jiraan. Hadda khatar bilo gudahood waxay dhahan kumanaan boqolaal kun oo Etoobiyaan ah dhiman karta bay dhahan, gaajo iyo macaluul dareeta u baabi'i karta hadday ishaasi Jabuuti iyo Berbere ay go'aan oo la dhaho wax kasoo degayo oo ganacsi ah oo ay Itoobiyaanku keeni karaan ama ay kasoo dhoofisan karaan ma jira haddii la dhaho, hawshu Itoobiya waxaa la khatarta ugu weyneed ayay wajahaysaa. Waa guri albaabka dadka lagu qufulay dabna aan laga shidinin waayo Itoobiya noqonaysaa. Marka dowladda Itoobiya waxaa la yidhi waxay walaac ka muujinaysaa waxyaabaha isa soo taraya ee markasta badda cas ka soo baxaya ee dowladaha caalamku ay ka digayaan iyo qolyahan Xuutiyiinta ee weerarka joogtadaha ka wada gobolka meeshan badda cas ama Baabulmandab, Xuutiyiinta weerarka ka wada ayay Itoobiya aada oga dareeraysaa. Itoobiya waxaad moodaa inay aada u xanaaqsan tahay, cadho weynna hayso. Cadhada haysa waxaa fiicnaan Itoobiya intay badda tagto in la bar Xuutiyiintu kuwaas orday aada lasoo dagaalamo maraakiibta aad sheegaysaan kaxaysta, indhuhu mariya jidka, inaad Xuutiyiinta iska celisaan in la dhaha fiicnaan lahayd. Laakiin Itoobiya waxay is leedahay shagu shaqaad qaban karto oo aad u taqaano haddii la leeyahay ka waran hawsha lama qaban karo, adna aad le hal mar yaa ugu fasaxyo ogolaanshihiis iyo bes.
Maya, iyadu Xuutiyiin baan la dagaalami kama ahee, inay meesha lugta la gashay rabtaa.
Dee iyadoo lug la gal bay rabtaa, bad bay rabtaa, oo badda markay lugta la gasho dee waxay rabtaa inay dadkani ay meesha ay sii ballaarsato.
sii ballaarsatay rabtaa, ha.
Marka Xuutiyiintii ayaa Itoobiya khalkhal amni ku riday. Itoobiyana walaaceeda koowaad iyo go'doonka ay galayso ee laga digayo in laga hortago oo iyadoo dadka 100-ka milyan loo danaynayo oo ina Jabuuti ayna ku dhawaaqeen inay arrintaasi istaagtay. Hadda waxaa jiray markab ay Maraykanku ay ka dhiciyeen ba jira nimanka Xuutiyiinta oo ay ka difaaceen. Markabkii ay ka difaaceen Jabuuti waa ka xanaaqdaa layidhi. Waxay tiraahdi wax Maraykanka maxay ciidamada Maraykanka ee kuwan Jabuuti degan ayaana hawshan yaa qayladhaanta soo gaadhay markii hore. Markii Jabuuti waxay ka xanaaqday in gudaheeda laga ugaarsanayo. Xuutiyiintii ma Jabuuti miyaa xidhiidh leh? Waa la garan waayay. Dowladda Jabuuti way ka xumaataa la yidhi weerarka ciidanka Maraykanka ay qaadeen hawshaas ay ku sameeyeen. Marka howlo culus baa isa saaran oo dee Itoobiyadu waa meel inkaar qabto oo howlaheedu maaha mid la saadaalin karo. Laakiin Itoobiya wadda awal horeba bad la'aan bay ahaan jirtay. Ilaa waqtigii Tigray weligeedba dee bad la'aan bay soo ahayd. Laakiin badahan waxay ku qabteen wuxuu ahaa dee wixii yimaado unbay iyo wixii ganacsatada ay soo rartaan unbay la iman jirtay. Laakiin inay maanta bad ka walaacsan qayla dhaanna ay wado ay leedahay baddaasaan yaana dhibaysa oon ka seexan la'nahay, wax kaloo soo kordhay waayo. Itoobiya weligeed bad ka hadli maarata hore waa dowladii ka horreeyay. Waxa hadda Oromada kulaylinaya waa hana la fasaxiyo xoog baan ku aadaynaa un waayo. Marka dagaalka ay Itoobiya ay diyaarinayso inta badda cas inay ku qabsato unbay qayb ka tahay dhawaaqan iyo qayla dhaantan iyo dardartan ay caalamka dhan bay fariin u diraysa oo ay leedahay hadday arrintaas khatar gasho annagu waan baaba'aynaa, nin gaajaysanna geeda kama leexdadi waayo, annagu maba leexanayna, toos baan tegaynaa badda cas.
Hay.
Wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Waxaa kale oo barnaamijka aan diiradda ku saari doona bal si kooban laba saldhig oo la tilmaamay in laga furi doono oo ku yaala aan idhaahdee Somaliland. Waa saldhig ay furan doonaan ciidamada Ruushka oo la tilmaamayo in maamulka Somaliland uu kala hadlay, iyo weliba saldhig kale oo ciidamada dalkaasi Maraykanka ay ku doonayaan baa la yidhi in laftigoodu looga furi doono meel aan sidaa uga fogeyn Berbera. Ayaynu waxaan ka wareysan doonaa nin khabiir ku ah dhankaasi bal labada saldhig ee qolo walbaba ay doonayso sida ay doonayaan in ay magaranaysa xaaladan u wajahaan iyo waxyaabaha khabiirkan uu ka dhaho ayaynu bal dul istaagi doonaa. Master Bidhan oo asagu ku takhasusay gebi ahaanba daraasado fara badanna ka sameeyey Geeska Africa ayaa waxaa wax ka weydiinaynaa sida ay ku heshiin karaan Ruushka iyo Maraykanka oo midna doonaya Berbera inuu ka dhisto, midka kalena doonaya inuu Zaylac ka dhisto. Haddaba istaraatiijiyadda Geeska Africa iyo weliba Baabulmandabna waxbaan ka weydiin doonaa. Soo dhawow, maadaamood baaxis tahay dhanka daraasadaha Geeska Africana inta badan aad wax ka daraasayso, bal ku soo dhawow. Waxaa la yidhi lama shaacinin, laakiin wargeysyo caalami ayaa shaaciyey hunguriga iyo in saldhig halka uu ka doonayo Ruushka. Kan kalena waaba xeer bayba ku jirtaa Maraykanko DNNA DNAA aa laleeyahay ba ku jirta, oo xataa miisaaniyaddii baa la ansixiyey ciidamada Maraykanka ee halkaa tagaya iyo weliba Somalilanta wixii dhex mari lahaa ee kharashka ku bixi lahaa. Markaasay kugu muuqataa?
Horta isku dayo badan baa jiray oo wax hadda Ruushka keliya ma ahan, Ingiriiska kaga horreeyey, Maraykanka ka horreeyey, oo isku dayahaas mataqaana sameynayay. Isbuucaan soo dhaafnay, saad la socotaba, maalmo u dambeeyay waxay qalalaasi ka tahay dhankan Baabul Mandab, halkaasi oo dad Soomaali ah oo burcabeed uu sheegay iyo kuwa mataqaana iyagana Xuutiyiina ay maraakiibta marayo marinkaasi ay qalalaase ay ku waxeeyeen. Taa markay soo baxday kadib marka waxaa soo baxday in wadamo badan ay hunguriyeeyeen inay saldhig ay ka dhigtaan Berbere iyo meelo lamida, weliba Somaliland. Ingiriiska ugu horreeyey oo mataqaana keensaday codsiga, codsigii iyadoo u taagan yahay oo ay doonayaan inay mataqaana ay hirgeliyaan, iyo haddana Xuutiyiintii soo direen hanjabaad oo ay dhaheen haddii Soomaaliya, iyaga Soomaaliya leeyihiin, Soomaaliyada waqooyi haddii mataqaanaa laga hirgeliyo wax saldhig ah oo ciday doonta ha lahaado, ama China ha lahaado, ama Ruush ha lahaado, ama Maraykan ha lahaado, ama Ingiriis ha lahaadee, gantaalaan ku asqaynayna. Tii marka waxay keentay marka Somaliland in ay cabsatay, ay xiriirka dib ula noqdeen Maraykanka iyo nimanka kale. Iyagana sidoo kale waxaa hor istaagay markii Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka iyo cunaqabateynta deynta, markii laga qaaday dib bay ula qaaday candhuuftooda. Taasaa u diidiba, looma ogolaba, waayo Soomaaliya madax banaanideeda waa muqadas. Awal marka waxaa lagu soo gaban jiray lacag baa idinku leenahay Deyn baa idinku leenahay bay ahayd.
oo deyn baa idinku leenahay.
Waayo af heshiis soo mahayn, lacag baa idinku leenahay bay ahayd.
Waa run.
Hadda maanta lacagta meesha ka baxday, hub baa loo fasaxay Soomaaliya. Saa daraadeed marka waxay noqonaysaa un in dowladda intii lala soo heshiiyo, heshiisya caalamiha lala soo galo, kadib un la waxeeyo. See ku dhici marka? Waa in horta maamulka iyo dowladda laftooda inay isgartaan baa rabaa marka, heshiiyaan Isfahmaan.
oo isfahmaan.
Marka istaraatiijiyadaas marka yaa meesha taalo, laakiin istaraatiijiyad wanaagsan weeye markii la fiiriyo Baabulmandab in mataqaana laga difaaco. Hadda Xuutiyiinta waxay awood u yeesheen inay iyaga mataqaana xukumaan Baabulmandab. Eritrea xukumi karin, waxaan xukumi karin muxuu ahaa Jabuuti, cid kale xukumi karin, Soomaaliya xukumi karin. Gacanta maanta waxay ka socotaa Xuutiyiinta. Markabkii ay dareemaan Maraykan leeyahay ama Israel leedahay ama Baaki leeyahayna, say doonaan bay ka yeelayaan.
Ethiopia marka iyadu waxyaabahan ugu fakfakanayso ma waa niman hadda dameer u raran yahay, ayadu wax kale ku soo lama dhigi karo, wax kale ugu hoos qarsoon, maadaama ay leedahay Baabulmandab iyo ganacsiganaga ila wax ganacsigooda ilaa haatan ka taabtoo quman ma jirto.
Ma in la taabtay rabaan Ethiopia wax horta meesha u yaalla mama jirto iyada. Dadka is waa dadka badaha lehe ee dhaqaalaha leh ee baaki baa laga hadlayaa, laakiin oo saldhigyo samaysanaya. Laakiin Ethiopia saldhigna ma samaysan karta, ciidan badna ma samaysan karta, badna shaqo kuma laha, ma fahantay? Marka Ethiopia iyada waxay ku darsanaysaa oo keliya qaylida iyo qayla dhaanta ee ku saabsan in Baabulmandabkaas iyo qaabka loo difaaci lahaa bay qayb kaga darsanaysaa. Marka iyaga waxay rabaan inay cabashada ku darsaan, war annaga lafta ciidan baan samaysanayna. Hadda waxaan arkay Facebook waxaa aad loo soo geliyaa Ethiopia maraakiib intay leedahay, bahla doomo yar gaashaama iyo saa usoo geliyaan oo calanka Ethiopia saa uga loosho oo maraakiib waaweyn iyaga mataan shixnadaha sida iyo waxbay soo geliyaan.
Waxbay Way riyoonayaan.
Ethiopiyaanka. Maalin kasta way soo geliyaan oo waayo dadka waxaa laga dhaadhicinaya Soomaalida Ethiopia inay bad leedahay, bad leedahay, markay se u aqbalaan marka ayaa laga dhaadhicinaya.
Waa saase.
Marka Ethiopia waxay rabtaa iyada Baabulmandab danta ugu jirto waxaa weeye inay dhahdo Maadaama shixnadaha anaga lagu xadgudbayo oo Baalmandab meesha waxaa nagu imaan lahaa uu yahay soo maray uu ahaa, waa inaan helnaa annaga inaan difaacna. Maxay ka difaaci kartaa marka? Inay Berbera ka difaacdo ama ay ka difaacdo Saylac ama ay ka difaacdo mataqaana Jabuuti. Intaba maanta galaangal bay mataqana Ethiopia u leedahay. Marka xaqada laga hadlo, intaan ka hadlaynaba galaangal weyn bay u leedahay. Keliya waxay ka cabsanaysa waxaa weeye un Soomaaliyada weyn bay is leedahay ama adduunka kugu dacweysaa. Waa Ethiopia maanta dhaqaaliha dhulku dhacay, weerarada dhankasta kaga socdo, adduunka mataqana ku kacsan. Marka haddii Soomaaliya dacwo ka gudbisana, dee cunaqabateyn baa lasii saari iyada dhankeeda oo ah xeerka waxaa qabanaya ah wadan madax banaan eed ku xadgudubtiin yaa qabanaya. Marka taa daraaddeed ka cabsanayaan maogi, mar hore mataqaana ay shaqo ka qaban lahaayeen oo Baalmandab iyo meel lamid mataqana ay degi lahaayeen, maraakiib keensan lahaayeen oo xuduud ka samaysan lahaayeen, wuxuu dhanba oo dekedahana la wareegi lahaayeen. Keliya qodobka qabanaya intaa bas ay ka cabsanayaan adduunka lacag la'aanta haysta dartood ay u yeelayaan. Ee maanta haddii Ethiopia lacag haysan lahayd, marna mataqaana maysan seereen lahayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa baaxis sare oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba geeska Afrika iyo weliba isbedelada kusoo kordhaya. Waxaan dib ugu noqon doonaa xaaladda Jigjiga iyo weliba asxaabta mucaaradka oo la tilmaamayo in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku hayo sidii gebi ahaanba uu meesha uga saari lahaa ambaba uu baabi'in lahaa. Masar Shide oo asagu aan sidaa iga fogayn ayaan mar kale u gacan haatiyey si uu bal uga faalloodo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey. Masar Shidow, asxaabta mucaaradka ee laleeyahay dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba waxaa burburiya dowlad deegaanka Soomaalida, looma ogola xisbi kale oo kan Itoobiya mar walbaba la midaysan midaan ahayn looma ogoladaas, maxaa ka jira?
Sidaan wada ogsoonahay, dowlad deegaanka Soomaalida hadda sida rasmiga waxaan u malayn afar xisbi maa ka jira mise saddex xisbi waxaa la aqoonsan yahay ka jira, laakiin waxaa jiray asxaab aada u tiro badan ama saraakiil iyo siyaasiyiin badan oo daneynayay inay saaxada siyaasadda kusoo biiraan, urur siyaasadeedna ay samaystaan. Marka arrintaa iyadoo jirtay ayaa maxaad moodaa maamulka BB ee deegaanka Soomaalida, laantiisa deegaanka Soomaalida uu hoggaan ku hayo Mustafa Maxamed Cumar, inay geed gaaban iyo geed dheerba furan, iska daa xisbi cusub oo la diiwaan geliyey, kuwii horeba in la baabi'iyo oo magac xisbi oo deegaanka ka shaqeeya oon ka BB ahayn in la waayo ayay u istaageen geed gaaban iyo geed dheerba. Waxaan ogsoonay in ururka ONLF oo ahaa urur qadiimi ahaa, urur maaragtay taageero badan bulshada ka haystay, xididada aastay, siyaasadiisu ay aada u fogeyd, wixii ku dhacay baan ogeyn, jabkii ku dhacay iyo kala geyntii uu laba u kala jabay, saacadana loo xaala yahay midnimadiisii iyo in dib loo soo celiyo, dib loo mideeyo la kari la-yaho, geedkii loo fila Mustafa uu xargi furayo, meeshii la damcayna laba las kuu keeno oo xalka deegaanka iyo nabadda ururka lagaga hadlo iyo sida ururku uu hal xisbi u ahaan lahaa, Mustafa furayo, dhaqaalo ku bixinaya oo meel kasta malaayiin lacaga la taagan. Mustafa waxaad moodaa inuu yahay cadowga bini'aadmiga, cadowga Soomaalida inuu yahay moodaa Mustafa Maxamed Cumar. Inkastoo uu siyaasi yahay oo haddana de siyaasigu ragga la xifaaltamaya ee la tartamaya inuu markaas asagu baawarka lu ahaado, uu ka adkaado, uu asaga ay taageeradiisu shaqayso, dadkan inuu asagoo afka u dhigto, inkastoo tartan rag ka dhexeeya ay tahay, haddana sidaa ay tahay waxaa jira ay bahashu markaas wadaniyadda inay ka muhiimsan tahay la rabo. Mustafa xisbi wuxuu ka tirsan yahay BB la dhaho. Xisbigaasi waa xisbi Etoobiya Oromaana samaysatay, waa xisbi Oroma samaysatay. Xisbi ma aha isagu gacantiisa ku samaystay oo Soomaali ah oo fikradda Soomaalida ku shaqeeya maaha, barnaamij Etoobiya ku shaqeeya. Haddii dadkii Soomaaliyeed xisbi ay fahmayaan oo af Soomaali ku hadlaya oo af Soomaali siyaasadiisa ku cabiraya oo qadiyadii deegaankan u hadlaya, intii dhaqaalo lagu bixin lahaa oo intuu noqdo xisbi awood leh oo Itoobiyada sare la tartama, Itoobiyada kale xaqeeda kasoo dhiciya oo shacabkii jahayn kara. Mustafa waxaa la rabay inuu dhaqaalo ku bixiyo si xisbi awood leh oo shacabka jey oo hawshu markay adkaato ee qadiyadii iyo wadaniyadu iyo midnimadii ay faraha kasii baxayso u istaagay si loo heli lahaa inuu dhaqaalo ku bixiya la rabay. Laakiin Mustafa wuxuu la dagaalamayaa cid kasta oo u istaagta deegaanka inuu ay helaan dadku ay helaan ruux muwaadin ah ama wadani ah ama Soomaali ah ama ka dhiidhiya dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku nool yihiin, ama Itoobiyaba xaq ka raadiya dhab ah oo dadka dhiigoodii ka raadiya ama ay xuquuqdoodii raadiya, inuu Mustafa la dagaalamayo loo soo diray baad moodaa. Oo markasta hadda waxaan ogsoonahay inta xisbiya deegaanka ka diiwaan galsan hal qolo oo maaragtay Jigjiga fikradeeda saxda kusoo bandhigi karta ma jiro. Xisbiga FEB afhayeenkooda baa xidhan saacadan, jaan iyo xidhi meel u dhigay lama hayo. Dadkiisu maalin kasta Facebook iyo baraha bulshada waxay ku qorayaan waa xabsiyada waan kasoo weynay. Xisbigii FEB artay guddoomiyihiisa magaalada oo laga ceyriyay Jigjiga, ma tago, qurbuhuusa u wareegaa oo meel kasta warbaahinta ugula hadlaya. Weli xafiisyadanadii baa la jajabso, kuraasta oo dhan baa la qaatay, kuraastanadii ayaa la daldashay, biyaa daldashay, Mustafa daldasho kuraastii gurtay oo gurigiisa geystay iyo maamulkiisa ayaa qaatay. Marka Xisbiga keli aha ee FEB markii laga soo tago dadku ay rajo ka muujinayeen kii ONLF ah. ONLF wakaa saacadan toosh baa lagu raadinaya, habeen iyo maalin toosh baa lagu raadinaya. Waad aragtay gudoomiyuhu de hadda wakaa qurbaha wareegaya qudhigiisu, South Africa iyo Maraykan meel kasta wareegaya. Iyaguna ay xidaaraysiga ku jiraan oo si toosa ayna waxooda u sheegi karin oo la raadsanayo. Marka Mustafa wuxuu noqday caqabad kale, caqabad kale oo wuxuu noqday dadkii deegaanka u hadlay, asagana ma hadlayo. Isaga wuxuu ku leeyahay, wuxuu la soo taagan yahay, anu waxaana xisbi BB la dhaho, BB shuruucdeeda ayaan deegaanka ka fuliyaa, maba qarsanayaba. Anigu wixii Addis Ababa lagaga hadlayo, wixii la dhaho barnaamijkan annaga Ethiopia ka gadmaye, barnaamijkan aan ka gelinaynaa, Ilaahay mu noqdo ku kaniisadaa u helinayo dhahaya Jigjiga waa in 100 kaniisadood laga dhiso, anu kaasa dhaqan gelin buu leeyahay. Laakiin madaxweynaha waxaad moodaa inay wadaniyadii iyo soomaalinimadii iyo qadiyadii inuu intaba iska laalay oo intii xumayd ee BB uu dhabar ka saartay ayaad moodaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan wax yar dib ugu noqdo xisbiyada, waayadii khilaafyo waaweyn baa jiray oo xisbiyada maaragtay mucaaradka khilaafyo waaweyn oo ka jiray ayaa jiray. Haddana sidaa ay tahay, guddiga doorashooyinka waxay leeyihin deegaanka Soomaalida hawshiis way culus tahay, waa inaad soo heshiisaan, soo midowdaan, idinkoo dad isku dhan wada socda aad wax noola timaadaan. Laakiin is caydhsi iyo nin walba anigaa saxsan meeshan kama shaqeysaa la yidhi. Haddana Ethiopia uma haysa saacadan diiwaangelin iyo xisbiyo kale iyo dhaqaale meelo kale lagu bixiyo lama hayo. Kolley wararku way iska soo daba dhacayaan, wixii jiran banaanka, wixii jir cakaaro banaanku iman doonaa oo Addis Ababa guux badan oo siyaasadeed baa ka socda oo deegaanka Soomaalida meeqo siyaasiyiin baa ku sugan Addis Ababa, malaayiin bay gaadhayaan. Meeqa xisbiya kala socda? Xisbiga Cabdiile baa fadhiya, saraakiil oo dhahaya weli annagu TPLF aan nahay oo halkaasi tuman, kuwii xabsiyada kasoo baxo xisbi samaysta baa jiro, kuwii saxidda la baxay ayaa halkaasi jooga oo Cabdicaadil iyo ay hogaaminayaan ninkii asna ah hogaankii hore nabadgelya, asna Cabdicaadil kasii horreeyey, iyo guruubo badan baa hogaaminaya oo saraakiil aad u badan waaye, iyo kuwii xabsiyada kasoo baxay inuu mutadawiciinta ah, wixii oo dhan baa meesha fadhiya. Kuwii Cagjar ka cararaa jooga oo walaalaftiyaa joogta, oo laftoo kale oo guruub magacyo kale wataa joogta. Marka wixii bay deegaanka Soomaalida waxay bahashu inay ka baaday qudhigooda. Mustafa markuu ku dhex dhacay dhaqaalihii dowladdu u adeegsaday ayay bahashu Addis Ababa iskula biyo shubatay. Marka waxaan leeyahay deegaanka Soomaalida Ilaahay ha u soo bixiyo muwaadin sax ah, wadaniyadda jecel, Soomaalinimada u heliya, dadka xuquuqda u raadiya. Waa qowmiyadda saddexaad ugu tirada badan waa deegaanka ee dalka Ethiopia. Soomaalida waa qowmiyadda saddexaad markii Oromada iyo Axmaarada laga yimaado, qowmiyadda saddexaad bay kaga jirtaa. Sidaa ay tahayna Ethiopia bakeeri biyaha kama hesho. Hadda bakeeri biyaha dabaqoodhig baa meesha la geeyaa, dabaqoodhig wixii loo soo qoro unbuu dhaqan geliyaa. Marka anu markasta waxaan u helinaynaa dadka Soomaaliyeed ayaan u helinaynaa, anagu garab taagana. Cid kastoo Soomaalinimada ka shaqaynaysa ha guulaysataan leenahay, cid kastoo dabaqoodhin ha dhacdaan leenahay. Bahashan ayadaa kala socota oo kala tegaysa, isku meel looma socoto. Bahashan hadda qarowgeedu bad buu kusoo gabaabsaday oo magaceedii oo dhan baday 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 baa laga siiyey, laakiin bad mee waa baaba'eedii waay. Bad Ethiopia uma socotee, baaba'eeday u socotaa, god madow bay kusii socotaa. Ethiopia hadda godkii madow baa sayntii basa soo jeeda. Sayntaa markay gasho dib dambe Ethiopia dambe looma maqli doono. Ethiopia waad sayntaa ka badbadlaynaysa. Saynta waxay ku nooshahay, sayntii Addis Ababa joogta, laakiin intii kaloo dhan saas baalaha uga rifantay baalaha.
Waa socotay.
Axmaaro xuduudkooda lagama tallaabi karo, Oromo lagama tallaabi karo, Tigray lagama tallaabi karo, Benishangul iyo Walaytada lagama tallaabi karo, inta keli Canfar looma tallaabi karo. Soomaali aan wax jirta ahayn unbaa hadda unbaa meeshii joogta.
Unbaa taala.
Unbaa taala. Marka xaaladda Itoobiyada sidaas ah, anu Mustafa waxaan leeyahay waari mayso, war ha ka haro, war wax aad Etoobiya aad ka keeni ma jireen. Dadka xuquuqda dadka u taagan waa in aad waqti siiso. Siyaasaddu laba weji bay yeelataa, labada wejiba Mustafa uu ku fashilmay. Siyaasadda waxaa la rabay Mustafa maadaama nin aqoon-yahana oo qurba joog ah oo hay'ada la soo shaqeeyey uu ahaa, Mustafa siyaasadda aad buu ugu Mustafa siyaasi maaha, inuu siyaasi yahay baan kuu sheegaya. Markaad siyaasi tahay Kuma dhacsani, waxay raba toosh baan u ifinaya Mustafa, welibana qash iyo leakage baan siinaya inuu iga faa'iidaystaan rabaa.
Arbaad ku dhacsan tahay.
Mustafa muwaadin baa tahay, madaxweynaa tahay, Afrikaan baa toban kuwa kursiga waad jeceshahay oo Afrikaanku sida kursiga way ku dhintaan. Inaad anu kursi aan kuleeyahay kursigaaga iska naco ka doorbid inaad shacab noqoto, anu kuma dhahayi. Siyaasi baa tahay, kursigaaga ilaasho, laakiin kursigaagana waad ilaashan kartaa, Soomaalina waad horumarin kartaa. Siyaasiga Soomaaliga iyo xisbiyada Soomaalidana waad dhisi kartaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Nimankan Itoobiyaanka ee Addis Ababa fadhiya, Addis Ababa fadhiya, waxaad aad u sheegtay maqlaan. Hadduu Mustafa Soomaalidii dhaho waryaadahoy dhibaato hortaa samaynina, hadda midda Mustafa uu yidhi xisbigiisa herargii iyo militariga Ethiopia uma dacwoon kartaan, hadduu dhaha ka waran mucaaradada deegaanka, nin walba xisbigaaga awooddaada dhiso, laakiin wax qalalaasa ah, wax isku dhac ah, wax dhibaato deegaanka Ethiopia ay dhibaato u arkayso iyo shacabka Ethiopia ee nala nool oo dhibaato loo geysto ka fogaada.
Laakiin qolo walba ay taageerada dadkaaga dhiso, xisbiga shacabkiina maalgashada dhista. Maalmaha aad xafladda dhiganaysaan anaa kasoo qeybgeli. Xisbi noqda nabadeed, inigoo xisbi nabadeeda haddana awooddii dhisa, awood ballaaran shacabkeennii oo hala arka far ah. War anigu shacabka ma dhisi karee, ani Etoobiyaan u shaqeeyaae, idinku shacabkii mideeya. Hala arka xisbi hebel oo caawa hadduu guddoomiyuhu hadla dhaho berri hawshaasaa jirta, ka gees ka gees deegaanka hal mar waa dowladda Etoobiya markay aragto xil xisbiga saasa xuquuqdan way ogolaan, sababtoo 15-ka milyan hadday hal nin dhegti wax ku maqlaan dhibaatay geysan karaan.
Hadda xilkiisu ku waayey, mana doonaya inuu xilkiisu waayo.
May, dowladda Etoobiya ma ogaan karto. Ase ayagaa dadka maalgelin, ayaguna lama imanayaan barnaamij asaga kursigiisa khatar ku ah lama imanayaan. Waa in shacabkan loo sheego inayna dhibaato geysan. Shacabka ayagaa la rabaa in shacabka shaqeeyaan. Mucaaradka waa in dhoo shacabka shaqeeya, shacabka dhisa. Ani madaxweynihi maanaan ani kursiga horta soo faragelina. Kow, waad ogtiin waa Etoobiya, ninkii xun bay rabtaa. Adoo wanaagsan oo shacabka taageero ku wadata, shacabkaaga dhan ku taageersan, cidi kuma rabto hebelow. Laakiin shacabkiina dhista, maalin aan maanta hayn ayaa foolkaano noqon doonaan oo amarkiina qaadan doonaan, ku shaqeyn doonaan. Shacabka Etoobiyan yaan la dhibaatayn, meesha doonaan ha maraan, say doonaan ha u shaqaystaan. Idinku waxaynu hoos inooga dhisay, ciidamadeeni hoosta ha laga qalabeeyo, waxaynu hoosta ha laga wado. Hal mar aan noqono awood aan Etoobiya dhagaha faraha geliso. Mustafe wixii o dhan buu la dagaalay, dadkii dadka hirgelin lahaa wuu la dagaalay, asagana waxba ma hayo. Dhammaanteen banaanka ayaa naalay, zero ayaa nahay, asagina waa zero. Dadkii kale xisbiyada mucaaradkana zero ka dhigay, wuu baabiyey, fursad muuna siin, wax walba uu diiday, geed tallaabo inay rogaan. Waxaad moodaaba Mustafe in uu yahay axmaarka Itoobiyaanka inuu asagu ka daran yahaad moodaa, welibana wuu ka daran yahay wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Xubinteena faaqidaada neemaha ayaynu ku gunaanadeyna. Intaynu dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.